Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 12aad 2022 ayaa munaasabad lagu sagootinayay Salaad Cabdulaahi Mukhtaar oo ah wiil 11 jir ah oo afka iyo daanka ay ugu taalo buro aad iyo aad u weyn ayaa saaka lagu qabtay hotelka Shaamow ee magaalada Muqdisho. Salaad Cabdulaahi oo kasoo jeeda qoys danyar ah ayaa in muddo ah la xanuunsanayay buradan weyn ee afka kaga taala. Hormuud Salaam Foundation ayaa Salaad iyo aabihiis ka keentay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo 18-kii Agosto 2022, waxayna dejisay Hotel Shamow oo ay degnaayeen ilaa iyo waqtigaas. Salaad waxaa loo sameeyey baaris caafimaad oo buuxda, taasi oo loogu sameeyey isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Baaritaankii loo sameeyey waxaa la caddeeyey in aanan waddanka gudihiisa waxba loogu qaban karin, loona baahan yahay in loo qaado dalka dibaddiisa. Intaasi kadib waxaa lala wadaagay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Maxamed Yilmaz, kaas oo dadaal dheeri ah ku bixiyey sidii dalka Turkiga loogu qaadi lahaa. Waxaa xusid mudan in Hormuud Salaam Foundation ay bixisay dhammaan qarashaadkii ku baxay laga soo bilaabo ka keenidii Baardheere ilaa intii ay joogeen magaalada Muqdisho, sida hoteelkii ay deganaayeen, noloshii iyaga iyo reerkoodii joogay Baardheere iyo tigidhada Salaad iyo aabihiis lagu keenay Muqdisho. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation oo goobta ka hadlay ayaa Allah ugu baryay in uu Salaad caafimaad siiyo, daawana ugu daro qaliinka lagu sameyn doono. Guddoomiyaha ayaa u mahad celiyey safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Ambassador Maxamed Yilmaz, oo arrintan Salaad dadaal weyn ku bixiyey una soo bandhigay Hormuud Salaam Foundation in ay ka wada shaqeeyaan sidii Salaad uu heli lahaa daaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta halkan u joognaa sagootin aan sagootinayno Salaad Cabdullaahi Mukhtaar. Waa wiilkan midagteeda taagan oo macnaha la xanuunsanaya buroweyn afka kaga taala. Salaad waxaan ka keenay magaalada Baardheere bishii sideedaad sanadkan. Baaritaano iyo daweyn uu ku maray halkan. Kadib waxaa la ogaaday in aan halkan dalka wax looga qaban karin. Salaad waxaan aadayaa dalka Turkiga, halkaas oo lagu sameyn doono insha Allahu tacaala daaweyn. Marka waxaa soo dhammaaday hawshii socotay oo ahayd baaritaanka iyo diyaar garowga. Waxaan rabnaa marka inaan maanta halkan kulankan uu ku saabsan yahay sagootin aan sagootinayno Salaad iyo aabihiis oo aadi doono waddanka Turkiga si halkaasi mataqaanaa loogu soo daweeyo. Waxaa nala jooga oo maanta halkan nala jooga ehelka iyo qaraabada Salaad iyo mas-uuliyiinta hay-adda Raxma Foundation oo ah ayada hay-ad ka shaqeysa howlaha gargaarka qaar ka mid ah dalka Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala maanta safarkan ay bixi doonaan wixii ka dambeeya, marka waxaan insha Allah arrintaas aan ku wareejinaynaa ehelka oo ayaga halkaas mataqaanaa hawshii kasii wadi doona. Dhammaan waxyaabihii uu baahnay oo ku saabsanaa tasiilaadkiisa waa diyaarinay, ay ku jiraan mataqaanaa tigidhkiisii, fiisadiisii iyo intii ay halkan joogeen. Dhammaan waxaa arrimahaasi qarashkaas bixiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Marka arrintan ama bixinta ayaa maanta aan u joognaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiineynaa, aan uga baryaynaa inuu Salaad Ilaahay dawo dawo ugu daro camaliyadaas iyo dawooyinkaas loogu wado waddanka Turkiga. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiineynaa inuu u sakhiro safarka iyo joogitaanka halkaas.
Sheekh Cabdulqaadir Xaashi iyo Cabdilcasiis Xasan Faarax oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Al Raxma Foundation kana mid ah ehelada Salaad iyo sidoo kale aabbaha dhalay Salaad ayaa ugu mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation dadaalka ay ku bixisay sidii uu Salaad u heli lahaa daaweyn iyo daryeel caafimaad. Waxa ayna ballan qaadeen in Salaad arrintiisa ay ka warqabi doonaan gacantana ay ku
Alxamdulilah, maanta oo taariikhdu tahay 22-kii bishii 12aad.
Waxaa Ilaahay mahadiisa subxaanahu wa tacaala oon la joognaa oon insha Allahu tacaala Ilaahay oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu caafiyo walaalkeen Salaad Cabdulaahi, oo runtii gurmad ballaaran ay u fidiyeen bacd Allahi subxaanahu wa tacaala hay-adda Hormuud Foundation, oo aan u mahad celinayno, si gaaran aan ugu mahad celinayno guddoomiyaha hay-adda oo nala jooga iyo dhammaan cid kasta oo ka qeyb qaadatay badbaadada walaalkeen oo meel fiican soo gaarsiiyey hawshiisa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa caafiyo. Annaga oo ah ehelkii iyo qaraabadii iyo mas-uuliyiintii hay-adda Alraxma Foundation, waxaan insha Allahu tacaala aan rabnaa inaan sii wadno oo aan ka guddoonno insha Allahu tacaala dhamaystirka safarka iyo waxa u dhiman ee gaarsiinta meeshii loo rabay in la gaarsiiyo, iyadoo oo wax walba inta badan ay runtii u qumeen walaalaha Hormuud Foundation. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey oo runtii dad badan Ilaahay uu ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan annagana Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu asturo, Ilaahayna noo fududeeyo safarkaas. Aabbaha Cabdulaahi iyo Salaad runtii oo iyagana na ag jooga, nala jooga, waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala guul iyo farxad weyn inaan gaarno biidn Illahi albaari.
Ilahay subxana wa tacala waa mahad iska leh, mahad oo dhan Alle u sugnaatay. Uma Hormuud Foundation oo howl aada iyo aada u ballaaran qabatay, Ilaahay subxana wa tacalana uu sabab ooga dhigay wiilkaas dhiban oo Salaad Cabdulaahi ah, in uu Ilaahay subxana wa tacaala sabab ooga dhigo badbaadadiisa iyo howshiisii iyo qabanqaabadiisii. Walaalaheen Hormuud Foundation oo walaalkan Cabdullaahi uu mas-uul ka yahay waa u mahad celinaynaa. Waana howl mar walbaba ay u taagan yihiin oo ummadda dhiban oo Soomaaliya oo culays badan uu haysto ay mar walba u taagan yihiin. Marka waxaan leenahay mar hore iyo mar dambaba aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaalana miisaankiina xasanaadki, miisaankiina aakharo Allah idinkugu biiriyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala intii wakti ku bixisay oo maal ku bixisay oo fikir ku bixisay intaba Ilahay subxana wa tacaala inuu ka ajirsiiyaan Ilahay weydiinaynaa, Ilaahayna ka abaalmariyo. Walaalaheenna waa uga mahad celinaynaa dadaalkaas dheeraadka ah oo mas-uuliyaddaas dareenka leh oo ay ummaddana u hayaan, gaar ahaanna Salaad Cabdulaahi ay xil iska saareen oo gaar ah. Aad baan uga mahad celinaynaa Hormuud Foundation. Kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen oo qaatay qeybta labaad oo ah daaweyntiisa dambe, waa safaaradda Turkiga laga bilaabo ilaa iyo madaxda Turkiga oo go-aankaas gaartay, wasaaradda caafimaadka Turkiga ay ugu horeyso. Aad baan uga mahad celinaynaa safaaraddii oo hawshaa isku xirtayna, safaaradda Turkiga aad baan uga mahad celinaynaa hawshaas. Wiilkaasna Ilahi subxana wa taala waxaan uga baryaynaa caafimaad Ilaahay subxana wa tacaala sariica inuu siiyo.
Waxaan ku salaamayaa Hormuud Foundation, Ilaahay ha barakeeyo, oo u mahad celinaynaa inuu cunugan Ilaahay oo caafiyo oo ay soo sababeen oo sababta ay ku lahaayeen inuu Ilaahay ajar iyo xasanad ka siiyo, umadweyne kaalmaysana Ilaahay ha barakeeyo. Intaasaan u mahad celinayaa. Magaalada Turkiga loo wada cunugan inuu Ilaahay caafiyo waa u mahad celinaya. Turkiga waa u mahad celinaynaa, safiirka Turkiga waa u mahad celinaynaa. Intaas ku dhammaanba ahalkii kasoo qayb galay Allaha barakeeyo. Ninkaas intii kaalmaysay oo ajir xasanaad Allah ka siiyo, intii oo tolka ah la wareegtana Allah khayr siiyo, Allaha caafiyo. Umadweynaha inay usoo duceeyaan waa rabnaa. Ilaahay ha barakeeyo dadkii dhan adduunyada intay jirin, Allaha caafiyo, intii xanuunsana Allaha caafiyo iyo Ilahay u baryaynaa.
Bile Miraberi, Horn Cable TV, Muqdisho.